Leenahay Cismaan Cumar Dool baanu u hadlaynaa. Sababtu tahay waxaanu anagu nahay Ciidagale markaanu taaganahay dad dhangada ummadda lala dhacayo uun loo dhiibaanu nahay runtii. Wadani baana dhangada ummadda lala dhacayo noo dhiiba. War anigu dhangadii waan yeeli waay, yeelina maayo. Waa ogeydano xaflado maalin dhaweyd dhacay, waxaa la magacaabay la sheegayay inuu oofureenoo in adeerkay ahaayoon anigu shalay buurta ka soo dejiyay anoo Wadani ka tirsan, inuu la yidhi mulkiilaa Wadani weeya, anigana aan noqday huwanta Wadani. Taas waxay keentay in xisbigaygii aan kula baxo, aan Samsam Wadani kula baxay, juhdigaan geliyey iyo dadaalkaan geliyey iyo rafaadkaan usoo maray runtii inaan kula baxo magac huwan la yidhaahdo. Waxaan sameeyey raggii buurta saarna anaa buurta kasoo dejiyey, in adeerkaybu ahaa Oofwareen, anaana xisbiga ku jira la hadlay, tolkay anigaa la hadlay Qarxajis. Intaaba waxaan ku raadinayay inaan Wadani cod u keeno oo ummadda reer Somaliland aan walaalayo, laakiin waxaan kula baxay magac la yidhaahdo Samsam Huwan. Wadanigiiba waa layga bedelay, iyadoo kuwii Somaliland burburinayey ee Somaliland maaragtay runtii samaynayey, ummadda iska hor keenayey, ee ciidanka la dagaalamayey, ee dalka la dagaalamayey, kuwiiba maanta xisbigaygii ka noqday mujaahidiin oo ka noqday maaragtay mulkiile.
Samsam Wadani oo sida ay sheegtay ka mid ahayd dumarkii tacabka badan geliyey xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta la hadashay, waxa ay si cad u sheegtay inay gebi ahaanba iska cashisay islamarkaana ay ka baxday xisbiga mucaaradka ee Waddani. Samsam waxay warbaahinta la wadaagtay qodobo badan iyo cabashooyin badan oo ay ka qabto xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoona xustay in magacyo badan loo bixiyey, waa sida ay sheegtay. Samsam waxa ay sheegtay in dhowaan iyada iyo taageerayaasheeduba ay ku biiri doonaan halka ay u arkaan danta qaranka ee Somaliland, waa sida ay sheegtay. Waana tan iyadoo arrimahaasi iyo arrimo badan oo faahfaahsan ka hadlaysa.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo magacaygu yahay Samsam Diiriyo Suudi, Samsam Wadani, maanta runtii anaa isku kin yeedhay haddaad tihiin bahda saxaafadda. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago inaan runtii ka baxay xisbigii Wadani. Xisbiga Wadani oo in badan igu ogeydeen oo ururnimo aan la bilaabay, runtiina ahaa xusbi aan tacab badan geliyey. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka 2012-kii. Codkaygii baan ku waayey, hantidaydii, noloshaydii. Runtiina waxaan u halgamayay wuxuu ahaa inuu Cabdiraxmaan guuleysto. Guushii Cabdiraxmaanna waxaad moodaa inay dad kale runtii ay hor taagan yihiin oo ay ku dhegan yihiin, ay ku dhegan yihiin. Markaan leeyahay runtii waxa weeyaan xisbigu markuu macaarad yahay waxa weeyaan waa baahi baa taalla. Xisbiyada oo dhammina runtii macaarad iyo maxaafidba dad bay u baahan yihiin. Markaa dadkii in la xagxagto oo la cambaareeyo oo maaragtay ummaddii reer Somaliland la kala guro oo la kala magacyo loo kala sameeyo, aad iyo aad bay aniga ila fool xumaatay. In badanna runtii anigu waxaan ahaa qof waxaan u taagnaano xisbiga Wadani ka mid ah inaan haddana qarannimadii iyo reernimadii iyo xisbinimadii runtii aniga ii kala duwanaato. Laakiin xisbigaygii waxaad moodaysaa reernimadii iyo qarannimadii iyo wixiiba runtii inay iskaga maaragtay mid noqdeen. Taa daraaddeed anigu muddo dheer baan ka shaqaynayay, anigoo weliba xisbigaygii aan ka bixin oo iska ilaalinaya inaan maaragtay ku sababeeya inaan xisbiga ka baxay dhibaatooyinka faraha badan leh ee xisbiga iga soo wajahayay. Waayo dalka xaalado badan baa ka jiray, colaadaa jiray, arrimo badan oo siyaasiya oo soo noqnoqday runtii oo qarankeenu isku maandhaafay baa jiray. Markaa runtii waxaan iska ilaalinayay iyadoo culaysyo badan ay hayaan haddana inaan maaragtay sameeyo inaan xisbigii ka baxo. Markaa maanta way igu kaliftay runtii, maantaanay noqotay maalintii aan sugayay. Anigu waxaan sameeyey waqtiyo fara badan, waxaan ka shaqeeyey inaan hiil qaran ka shaqeeyo, inaan ummadda reer Somaliland in runtii midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada noolaashahooda aan ka shaqeeyo, xisbigaygiina anigoo magaciisi iyo samcaddiisiiba sita. Taas waxay keentay in xisbigaygii aan kula baxo, aan Samsam Wadani kula baxay, juhdigaan geliyey iyo dadaalkaan geliyey iyo rafaadkaan usoo maray runtii inaan kula baxo magac huwan la yidhaahdo. Huwan waxaan moodayay nimankii runtii walaaladeen Dhulbahante, nimankaynu dalka wada lahayn ee dadka wada lahayn, nimankii isku soo eekeysiiyey ee shaydaanka iskaga soo dhigay ee dalkoodii burburiyey ee dadkoodii burburiyey ee ummaddeena maaragtay shaydaanka ku noqday ayaan moodayay inay huwan yihiin. Nimankaasaan lahaa ka xoreeya walaaladeen Dhulbahante iyo gobolka Soolba. Laakiin anigu marka aan idhaahdo dalka ha la daayo, qaranka ha la daayo, ummadda reer Somaliland waa mida midnimada hareeraha ha laga fadhiyo, waxaan kula baxay magac huwan la yidhaahdo.
Oo Samsam Huwan baaba lay bixiyeyba runtii. Cidda ii bixisayna cid kale ma, waa xisbigaygii. Taana waxaan iska ilaalinayay in badan inaan lay arag runtii inaan qabyaalad iyo curfi kale aan abuuraayo. Waan iska dhabar adaygay. In badan baan lahaa runtii xisbiga rajo weyn baan ka lahaa, mustaqbal fog baan ka lahaa, in badan baan islahaa bal inuu kasoo ran yeesho. Waxaa dhacday anigaygii samraayey ee culeysyada intaa leeg ee weliba aan ku mutaysanayo qaranka aan taageerayo. Xaflada hiil qaran baan qabtay, ciidanka qarankaan taageeray. Waxaan sameeyey raggii buurta saarna anaa buurta kasoo dejiyey, in adeerkaybu ahaa oo fureen, anaana xisbiga ku jira la hadlay, tolkay anigaa la hadlay Qarxajis. Intaaba waxaan ku raadinayay inaan Wadani cod u keeno oo ummadda reer Somaliland aan walaalayo. Laakiin waxaan kula baxay magac la yidhaahdo Samsam Huwan. Wadanigiiba waa layga bedelay, iyadoo laygu sababaynayo iyada xisbigeedii dagaalamayo oo xisbigeedii maaragtay ay maalin walba siidhiga afuufayo oo maalin walba rashka la ridayo oo maalin walba raggii buurta fuulay ee cid walba xisbigaygii taageerayo. Markaan anigu haddana ka aragti duwanaaday ayaan magacaa runtii laygu dhajiyey. Magacaana waxaan rajaynayaa inaan anigu runtii magacaa Samsam Wadani magaca aan runtii ku bedeli doono uu noqon doono Samsam Qaran, oo aan dad badan la wadaagi doono magacaa oo magacaa aan ku qabsan doono runtii. Hablo badan baa la yidhaahdaa Heblaayo Qaran, laakiin maanta waxaan jeclahay inay dhammaantoodii iga tanaasulaan, maadaama anigu runtii aan meel xun maanta magacaa ka qaatay oo aan Huwan la baxay, magacaa Huwan oon aada u necebahay oo dadkii Somaliland kusoo duulay aynu u naqaano, in runtii laygu bedelo maanta Samsam Qaran baan aad iyo aad bulshada reer Somaliland uga codsanayaa. Waa duruuf runtii maanta ay kaliftay inaan xisbigaygii ka baxo. Kuma sababaynayo qabyaalad. Anigu qabyaaladda waa necebahay, wadajirkaan jecelahay, midnimadaan jecelahay, tolnimadaan jecelahay, qarannimadaan jecelahay. Runtii madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Qaranka Somaliland waa u dhimanayaa, magac kasta haddii laygu samaynayo iyo amaarad kasta haddii laygu dhajinayo. Qaranka Somaliland baan u taaganahay, midnimadiisaan u taaganay, walaaleyntiisaan u taaganay. Sidaa daraaddeed runtii waxaa iyaduna kale ee maanta igu sii kaliftay waxay tahay nimankii anoo magacaa la baxay oo kula baxay qarankan taageerayay iyo ummaddii reer Somaliland ee runtii aan walaaleynteeda ka shaqaynayay, raggii maaragtay ahaa xabadaha ridayey ee buurta fuulay ee ciidanka laayay iyo kuwii miidhiyaha ogeydeen ee kala wada socoteen ee ka dagaalamayay ee qarankooda dagaalka kula jiray ee meel walba waxa weeye qarankooda iyo dowladooda iyo midnimadooda iyo maaragtay maanta calankaa Somaliland ee tawxiid kale maalin walba ku tumanayay een ka daayi lahaa, ayaa maanta xisbigaygii Wadaniyeen anigu mujaahidka ka ahaa ee anigu aanu soo dhintay een tacabka soo geliyey een mulkiilaha ka ahaa runtii kuwaasaa maanta mulkiilo ka noqday. Runtii kuwii Somaliland burburinayey ee Somaliland maaragtay runtii samaynayey, ummadda iska horkeenayey ee ciidanka la dagaalamayey ee dalka la dagaalamayey, kuwiibaa maanta xisbigaygii ka noqday mujaahidiin oo ka noqday maaragtay mulkiile. Waa ogeydeenoo xaflado maalin dhaweyd dhacay waxaa la magacaabay la sheegayey inuu oofureen oo in adeerkay ahaayoon anigu shalay buurta ka soo dejiyay anoo Waddani ka tirsan, inuu la yidhi mulkiilaha Waddani weeya. Anigana aan noqday huwanta Waddani, huwanta Waddani aan noqday. Markaa runtii waa aad iyo aad iyo aad baan u kala dhowna kala fognahay. Waxaan runtii aniguna maanta ku suntanahay, sharaf iga maqani ma jirto. Mar haddaan qarankaygii tawxiidka lahaa aan maanta dhulka ka ilaalinayo oon qarankaygii tawxiidka lahaa barbarkiisa taaganahay, uma malaynayo ceeb iyo dhaliilo lay saarsaaray inay igu dhegayaan. Runtii qarankayga waan taageersanahay, adeeraday baa u dhintay, reerkan ka soo jeedaa waa reerka intaasoo haliyaya ay kaga maqan tahay. Runtii kaana ma doonayo inuu ciyaar ciyaar cadowga Somaliland gacanta ugu galo. Runtii waxaan leeyahay in dhammaantiin ummadda reer Somaliland horta u leeyahay, aniga maanta sababaha iga kaxeeyey Waddani waa sababaha iyo weliba sababo badan oo halkan aanan iminka ka sheegayn. Runtii ma doonayo inaan cid xagxagto ama aan cid dhaliilo, laakiin waxa weye waa duruufta aniga maanta halkani keentay. Dad baa odhan doona Samsam xilba malaa may haynin. Anuu mulkiilaha Waddanina waan ahaa, haddeerna maanta xil aan iska casilaya ma jirto, Ilaahay bay ima casilin. Xubintii golaha dhexe maanta waan ka baxay, taasuun baanaan baryahan dambe waxaan gacantayda ku jirtay runtii jiray oo waayo dee xisbi ah huwan laygu sheegayey de waxa weeyaan runtii baryahanba dee huwan baan ka ahaayo, waa kuwaa ii sheegay. Si kastaba ha ahaato, anigu taageerayaal baan leeyahay, ummad badan oo reer Somaliland oo gudaha iyo dabaddaba ku kala daafaha dunida kala jooga ayaan leeyahay. Xisbiga Waddani Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Salaxley iyo Balimataan deegaamada maanta waxa weeye maalin walba taayirada lagu gubayo, qofkii calanka Waddani albaab walba suday ee keenay ee soo tallaabiyey anigay ahayd.
Taan magaca Samsam Waddani ku qaatina taasay ahayd. Reerkaygii iyo cid walba waanaa uga godoboobay. Anigaa runtii xubin xildhibaana oo reerkoodu wadan oo ururkii ay ku jirtay ka tirsanaydna reerkoodu kasoo horjeedo. Waa dareemaysaan culayska ay leedahay iyo duruufaha ay leedahay. Adeerkay Cabdiraxmaan ma doonayo inaan waxba ka sheego, itraam baan u hayaa, laakiin runtii waxaan xaqiiqsaday mar badan oon xisbiga ka baxayba asaga fadligiisaan ugu soo noqday, laakiin adeerkay inaanay waxbaba gacanta ugu jirin oo runtii meeshiiba cid kale ay maamulayso ayaan runtii arkay. Adeerkayna waxaan leeyahay, haddaad guulaysatana waa guulaystay oo mulkiilaha Waddani labaanahay, mulkiilaha Waddani leh ayaan ahay. Haddaad guulaysan weydana adeer, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad meel kasta oo aad joogto caafimaad aad ku waarta biidmillaahi kariim. Laakiin xisbiyadu had iyo jeeraale marka ay soo tartamaan ee ay guuldaraystaan, abdhayt bay sameeyaa, waxbaa la kala bedelaa, halkay arrintu markii hore ka xumaatay baa la eegaa. Waddani runtii jib buu ka bixi laayahay. Runtii jibbadu waxa weeye maalin walba marada cas iyo taageerada ummadda iyo maalin walba rashka meel lagu qarxinayo ayuu Waddani u haystaa inuu maaragtay dhaartu inuu hadhay. Waxaa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland in la mideeyo, waxaa loo baahan yahay talada in la weeleeyo, waxaa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland ee codka laga doonaya, xisbiga codka doonaya wuu baahan yahay, waa inuu ummadda xodxotaa, waa inuu ummadda u sinaataa. Maaha in beelaha Somaliland la aflagaadeeyo, maaha in cid personal attack lagu sameeyo. Maalin walba tolkayga iyo xisbigayga Waddani waxaan anigu yeeli waayey ee damiirkaygu isiin waayey in ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah ee calankaa ku walaalowda in la xagxagto bari ilaa min galbeed meel walba. Anigu waanan ka ololeeyey, waanan ka ololeyn doonaa runtii. Siyaahan siyaasiyana waan leeyahay, waanaan doonayaa hankayga siyaasigaa inaan meel allala meeshu ila gelayayba runtii aan la galo. Laakiin midda aanan ka tanaasulahaynin waxa weeyaan runtii waa qarannimada Somaliland weeyaan. Qarannimada Somaliland haddii aynaan hareeraha ka fadhiyin oo qarankeenna ilaashan oo qarankeenna saxaafadii haddaad tihiin iyo shacabkii haddaad tihiin iyo madaxweynihii haddaad tihiin iyo dhammaantiin haddaad tihiin, cid kasta oo reer Somalilandna waxa laynooga baahan yahay dhammaanteen hil qaran inaynu isku wada taagno. Calankeenna tawxiid kale ee cadowga faraha badan leh ee meel walba weerarka runtii uu kaga socdo inaynu kor u qaadno oo dhammaanteen ka midownaabaynu u baahanay runtii. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeyaan runtii aniga maanta waxaan halkan ilaaway taageerayaashaydii baa fadhiya, hablo aad iigu qiimo badan baa fadhiya, hablihii Waddani tacabka badan la soo geliyay baa fadhiya, hablihii taageerayaashayda hormuudka u ahaa baa fadhiya. Aad baan u salaamayaa runtii. Fursad siin maayo oo maanta fursaddu anigaabani runtii igu filayn, laakiin waxaan leeyahay insha Allah biidmillaahi kariim kollay duulimaadyaanu bilaabi doonaa. Duulimaadyadaydana waa la yaqaanaa, diyaaradaha aan kicin doonana biidmillaahi kariim wiigaga soo socdaa ayaan insha Allah biidmillaahi kariim beelasha u giijin doonaa. Doonta aan raaci doono, shiraaqa u xidhi doono, lambarkeedaan idiin soo sheegi doonaa biidmillaahi kariim dhammaantiin taageerayaashaydu meel kasta oo ay kala joogaan. Laakiin ta aan maanta idinla wadaagaya waxay ahayd xisbigii Waddani runtii inaan ka baxay, inaanaan runtii kusii jiri doonin, sababaha iga saarina ay sababaha yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrinta kale ee aan rabo inaan kusoo noqdaa waxa weeyaan Qarxajis. Anba gabadh Qarxajisaan ahay, kuwa hareerahayga fadhiyaana waa Qarxajis. Maalin walba waxaa la sameeyaa ee la yidhaahdaa Qarxajis baa halkan mariya, Qarxajis baa sidana. War Qarxajisnimadu horta ma aha maanta wax la sameeyey. Qarxajisku waa laba nin oo Siciid iyo Daawuud la yidhaah, ama Habar Yoonis iyo Ciidagala kaa u taqaanaan la yidhaahdo weeyaan. Laba nin oo uur ka soo wada dhacay weeyaan, laakiin siyaasaddaa kala fogeysay oo ay ku kala fogaadeen. Maadaama ay siyaasaddii kala fogeysay, annagaa ka shaqaynay, annagaa buurta saarnay oo gacan libaax shir ugu qabanay oo nidhi siyaasadeenna aynu weelayno. Tii aanu nidhi siyaasadeenna aynu weelayno waxay ahayd oo dhowr iyo toban habeen dibjir ku ahayn, waxay noqotay in runtii shaqadii la qaban lahaa lagaga mashquulo in Somaliland weerar lala galo. Taa in lagaga mashquulaabay noqotay. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe, war Qarxajisnimadii ma waxay noqotay Faysal Cali Waraabe oo Qarxajisa runtii in maalin walba shan oday oo ka soo baxay iyo shan islaamood oo yidhi cid baanu ka nimid in maalin walba xisbiga Waddani u dabaaldego, xaflada u qabto? Qarxajisnimadii ma halkaasay kusoo ururtay? Qarxajisnimadii waxay ahayd in Faysal loo tanaasulo, in midnimada loo tanaasulo, in siyaasadda Qarxajis la weeleeyo. Laakiin waxay noqotay in Somaliland lagu shiido, in makarafoonka loo dhiibo beesha aan ka soo jeedo rag badan oo ka mida oo ilmaadeeradaya oon karaamo u hayay, in maalin walba inta mikrofoonka loo dhiibo la yidhaahdo ummadda shiida. Waxaan maqlaayay in adeerkayina Cumar Dool oo waxa weeye wuxuu samaynayaa ogeydeen Oo la yidhi Waddani haddaad tihiin, qof Waddani ma hadli karo oo ma odhan karo waxaanu leeyahay Cismaan Cumar Dool baanu u hadlaynaa. Sababtu tahay waxaanu anagu nahay Ciidagale markaanu taaganahay dad dhangada ummadda lala dhacayo uun loo dhiibaanu nahay runtii. Waddani baana dhangada ummadda lala dhacayo noo dhiiba. War anigu dhangadii waan yeeli waay, yeelina maayo. Naftu hadday igaga baxaysana tawxiidka calan kaleba igaga baxaysaa runtii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, calanka Somaliland ha sarreeyo, qarankeenna Alla ha mideeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah duulimaadyadayda iyo halka aan ku biiri doonana dib baan idinka sheegi doonaa biidmillaahi kariin. Aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, dadaalka aa ku jirtaan, qarankiinaa berber taagan tihiin, naf iyo maalba aa u horeysaan, dhallinyaraa tihiin, tacabkiina Allaha idinka siiya biidmillaahi kariin. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan hal su-aale ku weydiiyo Samsamey, waxaad sheegtay in huwan lagugu sheegay xisbiga Waddani dhexdiisana lagaaga sheegay, bal si bulshadu ugu qanacdo, yaa huwanta kugu sheegay? Ma Waddani waxa kugu sheegay xogayaasha Waddani? Ma waxaa kugu sheegay guddoomiye Xirsi iyo Ciro? Bal ciddan huwanta kugu sheegtay bulshada u sheeg.
Wallaahi walaalo, horta ma jecli intaa, waxaan iska ilaalinayaa inaan maaragtay personal attack sameeyo. Ma doonayo inaan personal attack sameeyo. Hebel baa waxaan igu yidhi waxba tari mayso. Ciddii igu tidhi waa isog tahay, ciddii igu tidhi waa isog tahay, ciday taladu ka godun baana igu tidhi, waana waxay soo kiciyey. Huwana waxaan ku bedeshay qarannimadayda in huwan laygu sheego oo xisbigaygii lagu taageero ciddii burburinaysay qarankana la yidhi waa mulkiile, ana huwan laygu sheegay. Aniga runtii waxa iga bedeshay qofnimadaydii, waxay ka bedeshay ma laha.
Way intaanad warbaahinta iman ee aad odhan Waddani baan ka baxay, Waddani waxaa hogaamiye murashax Ciro iyo Xirsi, ma la kulantay oo cabashooyinkaaga ma kala hadashay?
Walaalo, horta adeerkay Cabdiraxmaan waanigan idiin sheegayo oo adeerkay hortu meel loo maraaba ma jirto runtii. Aad baan iskugu dhaweyn marar badan oo aan khilaafyo fara badan oo san usoo noqnoqday aan xisbiga uga baxayn asaga dartii baan runtii haddana markii dambe asagaan aqbalay. Laakiin maanta adeerkay awal hore markaad albaabkiisa garaacdo markaba waad gaari karaysay, laakiin iminka waxaad moodaa adeerkay ridihiisii iyo albaabadiisii cid kalea ku gudban. Ciddaa kalena waa cidda ummadda runtii ka fogeynaysa, waa ciddan haddeer kala hadlayeen lahaa war bal cod baynu u baahano, ummad baynu u baahano, dad baynu u baahannahay, dadka xagxagashada ha laga daayo. Marka kolley maanta ma jecli inaan cid gaara duro, laakiin waa laysog yahay. Xisbigaygina guul baan u rajaynayaa, qaranka Somalilandna guul.
Ma Kulmiyaad markaa ku biiraysaa?
Walaalo, horta anigu siyaasi baan ahay, han siyaasadeedna waan laysaan idiin sheegay. Wax hadda iminka kolley ii qorshaysani hadda ma jirto. Maanta inaan Waddani ka baxaabaa qorshahaygu ahaa, taageerayaashaydina qayb ka mida ay runtii iga mid ahaato, laakiin aniga taageerayaashaydii dib baa iskugu noqonaynaa, dibna waa idinka sheegi doonaa biidmillahi.
Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.